Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay isku soo naqad wanaagsan oo anigoo ah magacayga
Buto.
Maanta iyo video cusub, magacayga waa Waa Ibrahim Maxamed.
Buto. Buto.
Buto. Marka maanta waxaan idin wadaa duco, ducadaasoo la akhristo qofka markuu dhinto oo soo noolaado oo Ilaahay soo nooleysiiyo, nafta kusoo celi. Duco la akhrista ayaa maanta idin haya. Calaashaan hala yaabin, qofka hadduu dhinto oo soo noolaado, goormuu duco akhrisahaa? Qofka waaba dhintaye, haddana soo kusoo noolaana, ha isku mashquulinin. Calaashaan qofka markuu jiifto meyd waaye, meedow naqanaa, nafti way ka bixi. Markuu Ilaahay nafta kusoo celiyen wuu soo kacaa, sax? Qofka oo jiifta habeenkii, maalintiini wuu soo kaca. Waqtiga Ilaahay nafta kusoo celiyena wuu soo kacaa. Marka waxaan idin wadaa duco la akhristo markii qofka oo seexdo habeenkii oo soo wixii Ilaahay nafta kusoo celiyo oo soo kaco, ducadii la akhrisan lahaa ayaa idin wadaa.
Fadlan subscribe saar, videogana like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay.
Marka ducadaas waxaa la dhahaa: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur", oo micnaheeda oo ah alxamdu lilah, Ilaah ayaa maad iska leh, alladii axyaanaa, kaasoo na soo nooleysiyey, bacdamaa amaatanaa, markaan dhimanay kadib Allihii na soo nooleysiyey ayaa mahad iska leh, wa ilayhi nushuur, haddana oo nagu soo celiya, haddana agtiisa ayaan u laawanaynaa. Marka ducada waa sidaas: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Ilaahay aa mahad iskale, Ilaahaygaasoo markaan dhimanay oo nafta nagu soo celiyey oo haddana xaggiisa u laawanayno ayaa mahad iskale. Marka ducadaas ayaa maanta rabay inaan idinla wadaago. Mar walbo markii hurdada aad kasoo kaceed, waqti alla waqtigaas seexatid, Ilaahay nafta uu kaa qaadaa. Waqtigoo nafta lagugu soo celiyen waxaa lagaa rabaa inaa Ilaahay aad u mahad celisid. Ducadaas ayaad akhrisanaysaa oo ah: "Alxamdu lilaahi aladii axyaanaa bacdamaa amaatanaa wa ilayhi nushuur." Asalaamu calaykum waraxmat.